Walidaalika waxaa shardi u yidhaahaan mucalimka sidqi inuu yahay, saadiq inuu yahay. Saadiq maxay tahay? Uu wax ka run sheegayo. Maxaa dhacay haddii sidqiga meesha ka baxo? Waxaa imaanayso in macalimiin ay naqdaan dad aan cilmi aqaanin. Maxaa taqaanaa adiga? Maadadaas aan aqaanaa. Dhab may kaa taha? Haa, maadada dhig. Maxaa dhacay? Amaanay tahay. Maxaa risiqa xalaasha aa quudinaysid, Ilaahay ajirka lagaa siiya carruurtaas, maada aad taqaanid. Laakiin markii oo ay noqoto macalinimada garabka waran oo reer hebel aan nahane, macalimiinta ragga kale ayaa loo dhiibin in ama in adeerta ile anagaas dhalnay, anaga le wiilkii kan ha baro, in adeerkiis ha baro, oo aragtid madarasa dhan ee qabiil u furan oo madarasa kale, tuition kale oo reer kale u furan yahay, waa dhibaato wey. Maxaa dhahay? Hadafkiyaa ka baxay marka meesha amaanadan oo adagtaas loo guto. Marka saas daraaddeed waxaa muhiim ah qofka macalimka naqanaya marka hore kow waxaa leeyahay inuu sadiiq ahaado oo wuxuu u yaqaano oo dadka u bari karo. Hadduu wax aqaanin marka dadka lu goynin. Ninka oo mudiirku ka ahna ninaa wax aqaanin meesha hadduu keeno mas-uuliyadda caruurtaas wax baraysay asaa caata. Ilaahay subxana wa tacaala raacina kullukum raacin kullukum mas'uulu can racyatihi, waxaan la raaciyey howshaas oo gala ayuu qabanaya. Sifada kale oo laga doonay macalinka waxaa ah inuu uu yahay saalixan fii khuluqihi, akhlaaq wanaagsan uu leeyahay. Maxaa dhacay? Cilmiga ma aha waxa aad tiyoorida aa baratay, laba laba ku dhufo afar afar weye iyo dadka inaad bartid kaliya ma aha. Macalinka wax baray akhlaaqdiisay tahay. Hadduu nin akhlaaq lahayn, ilmihii wuxuu afka ka barayo waxaa ka daran afcaasha uu baraayo oo akhlaaq ahaan ay ka qaadanayana badan. Walidalika waxaa la yidhahaa akhlaaq alxasana waxaa asaas ay u tahay ninka mucalimka ah inuu yahay nin akhlaaq. Walidalika akhlaaqda waxay keenaysaa inuu ka reebto rishwada, laaluush waa ka reebaysaa. Ilmaha markuu imtixaanka u saxayo, reer hebel ahaan ninkan uu baasinayo. Maxaa dhacay? Nin akhlaaq leh khuluqiisa waxaa ka mid ah inuu saadiq u yahay, runuu ka sheegaya wuxuu saxayo. Cunugii oo gardaran wuu tilmaamaya, laalaab ma yaqaan. Maxaa dhacay? Waxaa taas dhan u keenaysaa marka inuu akhlaaq wanaagsan, xusnul khuluqa ay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah sidoo kale mutaabaqatu alqowli bilcamal, oo nooc min alakhlaaq ah. Waa inay kaafisaa ama ay dabooshaa wuxuu ku hadlayo camalkiisa in laga arkaa. Mathalan mucallin tarbiya islaam dhigayo oo dad baraya diinta tarbiyada islaamka oo asaga salaada goynayo, nin dad dhahayo diin baan dhigaya oo asaga been sheegayo asaga. Walidalika waa mushkilo wey qofka inuu dadka wax u sheego. Marka inuu yidhaha kutubada manhajkeen ay ku qoran yihiin, manhajkaana saasoo leeyahay, laakiin inuu yidhaha khud camali cilmi walaa taakhud camali, meelay ku jirto ma leh. Cilmiga wuxuu u baahan yahay mutaabaqat alwaaqic inuu leeyahay. Walidalika cilmiga waxaa la yidhaha markii la tacriifayo laftigiisa, macrifada markii la sheegayo, waxaa waaye mutaabaqat alwaaqic inay tahay. Haddii cadam almutaabaqa waa tahay, waxaa waaye nooc min aljahl wey, oo shayga haddaa ku tilmaamtid wuxuu ahayn, haddaa ku tilmaamtid jaahila ka tahay waa macnaheed. Saas daraaddeed waa masalada noogu adag wey. Ma ahan keliya macalimiinta keliya, qof kastoo mas-uula oo meel haya wuxuu sheegayo waa inay ka muuqataa. Lima taquluuna maa laa tafcaluun, kaburu maqtan cinda Allahi an taquluu maa laa tafcaluun. Ilahay qur'anka saas ugu leey. War maxaad ugu qooleysaa dadka, waxaa ugu sheegaysaa waxa adiga samaynayna? Nabigana calayhi salaatu wasalaam markii la dheelmiyey, xadiiskii Anas oo nabiga la dheelmiyey waxaa ka mid ahayd inuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: marartu leylata usriya biya calaa qowmin taqridu shafaahuhum bimaqaaridi min annaar. Wuxuu yidhi habeenkii la dheelmiyey waxaan soo agmaro, yidhi nabiga calayhi salaam, qoom oo wuxuu yidhi afka iyo fururaha loogu jeexay bira oo naar ayaa loogu gogoynaya, birahaasa fururaha wax loogu sheeg loogu goynaya oo dab ah ayaa loogu jaraya. Waan weytay, faqultu: man haulaai, yay yihiin kuwa? Markaan iri, waxaa lagu yidhi khutabaau min ahli dunya. Xadiiska Anas saas noo sheegay. Wuxuu yidhi waxaa la yidhi dadka wax u sheega weeye, walaakin ya'muruuna annaasa bilbiri wayansuuna anfusahum. Atamuruuna annaasa bilbiri watansuuna anfusakum antum tatluuna alkitaab afalaa tacqiluuna. Aayad qur'aan ayaa Ilahay noogu sheegay. Idan dadka madaxda ah, ninka macallin ah, nin kasta oo mas-uul ah, haddii uu dadka wuxuu uu sheegayo. Walidalika Soomaalida anaga Ilaahay wuxuu nagu imtixaanay oo xataa nabadda loo la-aya maxay tahay? Lima dadka waxay ku qoolaan waxay samaynayn. Fiirsada siyaasiyiinteena arka oo arka odayaasha arka, nin kasta wuxuu ku leeyahay Soomaaliya waa in la mideeya, Soomaaliya waxa weye qabiilka waa in la tuuraa. Hadhowna waxa weye asaga dhex taagan wixii. Lima taquluuna maa laa tafcaluun? Ilahay subxana wa tacala qur'anka saas uu leeyahay. Qiyaamahana furuuraha ayaa wax looga jaraya nabiga caleyh naar ayaa laga goynaya. Maxaa dhacay? Wuxuu yidhi waa qutabaa waxa waaye min ahli dunya uu ku tilmaamay. Marka annaga caafadana haysa Soomaaliya haddaan nahay, ama macalinkeena ha ahaado, ama ninkeena madaxda ha ahaado, ama ha ahaado wasiirkeena, ama ha ahaado, qowl macuu ku hadlaya, hadal macuu ku hadlaya, laakiin ficilkii ma laha. Walidalika Mutaabaqatu alqowli bilcamal waa muhiim, waa waxyaabaha ay ummad ay ku badbaado wey, oo ummad dhan ay ku badbaadi karta ayay ka mid tahay. Xadiiskaas Imaam Axmed musnadkiisa kusoo saaray, xadiiska Anas iyo keyrkiisaba. Lamo, macalinka waxaa laga doonaya sidoo kale alitqaan walmutaabaca. War waxa lagu dhiibay camalka fuli. Mararka qaarkood waxaa arkaysaa macalin xiso gal, xiso loo diray oo xisadii banaanka ardayda wuxuu leeyahy iska sheekeysta, banaanka uu taagan yahay, sigaar uu ku cabaya. Nin sigaarka cabaya marka maxaa, war nin qaad cunayo oo nin sigaar cunayo, waa akhlaaqda ka hadlaya wey. Ilmihii hadduu yidhaaho sigaarka waa xun yahay oo asagan horta sigaarku cabayo, qoolkiisa ficilkiisa isma waafaqsano. Marka se wax kugu baraya macalinka. Walidalika mushkilad naga haysta anaga iskoolaadka gaalada, maxaa markasta ugu walwalnaa ilmaha loo geynayo? Waxa loogu walwala ma ahan cilmi. Macalimiinta gaalada cilmi waa yaqaanaan, laakiin waxaa laga baqaa macalinkaas ayaa laga baqaa akhlaaq wuxuu gudbinaa ficil. Walidalika waxay yidhaahaan xataa qawaacidka uu fiqiga ka mid tahay, markii wax ishaaro iyo qowlka, markasta ishaarada dadka wax qaataan, ficilka ayaa ah, ficilka ayaa degdeg u ah qofka ayuu wax ku fahmi karaa. Walidalika nina tahay maantana sigaarka waa qalad, naftoo duleeya, beenta waa xaaraan, oo laakiin asaga beenta sheegayo oo asaga sigaarka cabayo oo xumada ku jiro, cunugii waxaa leeyahay macalinkii sigaarka cabayo hadduu arko asaga sigaarku rabaa, xataa afka ha ka sheega hadduu rabo, afka wuxuu raba ha ka sheego, ficilka u daran. Maxaa yeelay khaasatan ilmaha carruurta ah oo waxbarashada la barayo, ficilkii ayay wax ku qaataan, qudwa wey. Hooyadii aabaha haddii guriga ka wanaagsan yahay salaad tukanaya, cunuga yar salaaduu tukanaya. Haddii laakiin iyaga salaadooda ay galabgalab tahay, ilmahan salaadooda galabgalab ay noqonaya. Maxaa dhacay? Ficilay arkeen. Laakiin maandhow tuko, ade hooyo waa kuu ducaynaya tuko, laakiin ayadii wax samaynayn dhibkeeda leeda. Marka mucalimka waxaa laga doonaya camalkaas uu qabtay inay yihiin camal oo ficil oo uu tusi karo qofka oo mutqin uu ku yahay. Walidalika nabiga calayhi oo ah xisada uu bixinayo inuu u ogaado, xataa haddii arday ay imaanin, inuu fasal dhex fadhi karo, u dhahay risqiyga Ilaahay iskale, risqiga xalaal soo u noqdaan waajibkay gudanaya. Walidalika waxaan yidhi iskoolka gaalada waxaan ugu baqnaa carruurta cilmi kuma yaro, macalimiinta gaalada aqoon waa leeyihiin, laakiin waxaa ka baqna macallin dhegta u duran ayaa ilmahaaga wax u dhigayo. Hallo cunuga marka wuxuu leeyahay dhegta iska duranaya asagana berri, maxaa yeelay macalinkiisa dhegta u durneed, macallin saas u xiirteed madaxa ayuu arkaya, kanna sidii uu xiirinaya. Walidalika ninka mucalimka ah sifaatkaas ahan, walidalika isma keenayso qaada cunaa macalina naqana, maya, lagaama yeelin. Qamra cabaa macalina naqana, lagaama yeelayo. Sigaaran cabaa macalina, hooshaas macalinima ma geli karta, ka bax. Dadkana beenyaa loo sheegin. Marka cilmigaaga dhan waxaa ka daran ficilka aad samaynaysa. Mushkilada anaga nahaysa taas wey. Walidalika itqaanka waxaa ka mid wax la dhigayo. Tacliimta, ikhwaani, waa risaalo wey. Risaaladaas maxaa gudbinaya? Anaga Soomaali dhibaatan hayso, baraybaad iskoolaad badan la fur. Nacam, waxbarashada waxaa lihi kor ay u kacday, nin kasta jaamacada furtay, iskuulaada la furay, laakiin mis weydiinay manhajka lagu dhigaya iskoolaadkaas maxaa lagu dhigaa? Maxaa lagu dhigaa? Maxaa ilmaha la baraa? Maxaa manhajka la dhigayo muhiimay ka tahay mutqin inuu ku yahay. Laakiin macalinka haddii la yidhaho waxaad iska dhig taariikh, hadday noqoto waxaa la doonayaa taariikhda islaamka ah, geesiyaasha islaamka loo dhiga, ama xataa geesiyaasha Soomaalida. Soomaalida dad halyeelay leedahay, laakiin markii manhajka Kenya laga keeno oo Thomson loo dhigo, oo midna Malaysia laga keeno oo Marahatiir loo dhigo, ilmaha taariikhdiis loo qoro, oo midna Bakistan loo keeno oo Diya Alxaq loo taariikhdiis la qoro, waa musiibo wey. Midna Masar laga keeno oo Maxamed Cali Bey iyo wixii taariikh la qoray la qoro. Idin mushkiladana haysta waxay tahay marka waxay u baahan tahay, walidalika muhiimadda ugu weyn waxbarashada waa in manhajka la mideeya. Manhajka nin kasta baraabaad furanayo manhajka dhigaysa horta laga kontroolaa. Hadda alxamdulillah dowladda dhalatay, waxaan filayaa rag oo ahl u ahna way joogaan in howshaasoo kale la sameeyo oo ah in manhajka la kontroolo. Ilmaha maxaa loo dhigaa? Manaahij kala duwana loo dhigaa. Anaga waxaan fiirina kaliya luqadaa fiirina lagu dhigo, Inglisha lagu dhigaa. Ninka ilmaha Inglisha ma aha, Englishka waxbuu subjectgaas waxbay xambaarsan tahay, maxaa la faafinaya, maxaa la dhigaya? Walidalika waxyaabahaas o dhan waxyaabaha muhiimka wey. Marka alikhlaasna waa muhiim. Hadduu qofku mukhlis ahayn, waxaan yidhi camalkiisa habaan mansuur noqonaa. Itqaankana nabiga calayhi salatu slam xadiiskiisii, in Allaha yuxibu idaa camala axadukum camalan an yutqinuhu, saasuu nabiga alay midkiin hadduu shaqo sameynayo inuu uu ku dadaalo. Qadka telefoonada insha Allah. Halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxa weeye sheikh, nin Faysal la yiraahdo weye. Waxaan ku weydiinayaa, waxaana ka soo hadlayaa magaalada Norway, ma garata?
Waa garta.
Waxaan ku weydiinayaa sheikh, maadada E la yiraahdo, E471, E473 ilaa E621 oo badanaaba lagu daro raashinka. Dadyo badan baa waxay leeyihiin waa maadadiidaas iska ilaaliya. Annaguna waxa weeye xoogaha maadadaas baa nagu badan oo raashimada aan qaadano ku badan. Marka arrintaasaan waxaan rabnaa sheikh inaad naga jahil bixisid.
Nacam akhi, masaladaas waa masalo Yurub soo mooda u marta weye. Marka u horeyso qofka wax laga qaadanayo waa inuu ahaa qof camalkaas yaqaan. Haddaan ka hadlayna ninka aqoonta leh. Mushkiladda anagana haysa waxay tahay Hal qof ayaa khaasatan waxyaabaha ama bidca la dhahayo ama xaaraanta nusuus looma naqdo inta badan. Waxaa waye nin baa wuxuu arkaayo, wuxuu leeyahay waxaas aniga ma arag, xugunuu saaraya, waa mushkilad nagu faafto. Marka ummaddan xaraj ayaa la geliyaa. Nacam, waxyaabaa jira erey laisku waafaqsan yahay, sidii iidaas aa sheegto oo 72gaas aan filaya iyo 71 weli xataa taas waxaa la yidhaha e bracket ku jirto hadday lahayn waa wanaagsan tahay, hadday bracket ku jirto waxbaa la sheegaa. Si kastaba ahaatee arrintaas lagama qaadanayo fardi, lagama qaadanayo camalun waaxid, qabar waaxid, shaqo laguma xaaramantimay karo. Hadday jiraan mu'asasaad islaami ah agtiina ay wixii caddeeyaan oo ka mu'asasa islaamiya ay tiri arrintaas waa xaqiiqsanay, muslimiin ay iska daay hadday yidhaahaan ha lagu joogsado. Laakiin fulaan iyo calaam oo arday ah oo beri markuu jaamacadda sanadka koowaad joogo yiri iidaa saas tahay, oo beri markuu sanadka labaad dhahay martan tanaa soo baxday, haddana tanaa ummadda waala ma aha, shakiga iyo dadka lagu abuurin. Wixii laysku waafaqay oo la hubo ha laga tago. Dac maa yuriibika ilaa maa laa yuriibika, nabiga yiri alayhi salatu salaam. Ama in dadka dhan shaki la geliyo oo liis la wato oo supermarket lagu wareegiyo, islaamihii la wareeriyo, la yidhaaho kan iyo waa kana ku jiro, hada laa yajuuz sharcan. Marka waxna maaha. Walidalika xataa culamo waxay isku haystaan hadday warshado ay maraan waxaas la sheegayo iyo siday noqdaan isbedelkaas takhalulka istixaala ay qabaan fiqiga waxa la dhahayo, wax hadday isbedelaan ama idaa takhalalat alkhamr xataa waxyaabahaas oo kale qabaan. Khamrada laftigeeda maray khal noqonaysaa hadday wax lagu darin kaligeed ay daahir noqonay iyadoo ewel xaaraan ahayd. Saas daraaddeed waxaas waa soo marnay Yurubta, waxba ayaa lagu wareerin. Hadday jiraan mu'asasaad islaami ah oo waxaas nii sheegay ku camal fal, ama fulaan iyo calaam yaa laga qaadan.
Okay sheekh, marka iida ma waxay leeyihiin waxaa ku jira lafa doofaar baa ku jira, iyo waxaa maadadaas hargaa laga sameeyaa, iyo lafaha doofaarka laga sameeyaa, iyo lafaha xayawaanaadka kale. Marka waxaa leedahay arrintaasi ka ma waa dhib ma leh?
Maya, waxaan leeyahay mu'asasaad oo sharci ah oo kalima ijmaaca waa in loo helaa. Ama hebelaa yiri oo dadka dhan caamada iska qaateen wax soconaya male. Fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Ani hadda ma ku takhasusin kiimigeeda, laakiin waa rag oo ama hay'ad waa jirta, hay islaamiya inuu go'aankaas gaarto. Laakiin waxaan aragnay waa markastoo isbedelaan. Mar waxaa lagu leeyahay bracket hadday ku jirto waa ka baxsan tahay. Wixii haddaad heli kartaan bedel oo wax kale aad helaysaan bedel hala qaato, wax kastoo laga shakiyo, laakiin ummadda yaa lagu waalin oo shakiya lagu gelinaa ka wadaa.
Ma waa mahadsantahay sheekh. Waxa weeye rootigay ku jirtaa, wax walbay ku jirtaa, maadooyin cunadiina way naga gooyeen. Marka insha Allah biidnillahi kariim waa shakigaas waa ka baxaynaa insha Allah.
Halaga bax shakigaas insha Allah. Baaraka Allah fiikum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salam. Dhinaca kale, halo halo halo.
Asalaamu calaykum sheekhi.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhi, waxaan ku weydiin lahaa, maxaa la yidhahdaa, markaan anigu hadda hurdada aan ka kacay, salaada subaxna iga tagtay.
Waa garta.
Hurdadii waan ka kacay, qoraxdii soo kacday, salaada subaxna 2 saacadood ka hor baa la tukanayay.
Waa garta.
Salaadii waan kacay, waan soo weysaystay, musqushaan kale waan soo weysaystay, waan ka soo baxay musqushii, salaadan tukan rabaa.
Hay.
Salaada ma lala jahri karaa? Kor qur-aanka ma loo akrin karaa ayadoo qoraxda soo baxday?
Maya.
Maya.
Mar salaada nahaariga ah jahri ma aha, salaada leyliga ah jahri ah. Mar hadday leyl dhaafto nahaariga dee taa hoosa loo akrinaya.
Allah yaxfadak, shukran.
Baaraka Allah fiikum. Nacam, dhinaca kale, halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ha, sheekha iga doora.
Asaa kula hadlaya.
Sheekha, waxaan ku weydiiyey su-aal.
Nacam.
Su-aasheeda waxa weeyaan, nin baan kala tagnay.
Waa garta.
Marka ninkii wuxuu igu sameeyey, wuxuu yidhi meher kuma siinayo.
Waa garta.
Isagaana keenay furitaankii.
Waa garta.
Marka adu nin baana dhex galay, ninkii wuxuu yidhi waan dhexdhexaadinaya.
Waa garta.
Marka dhexdhexaadistii anigoo doonayay dee, maadaama ninkii aan aada iyo aada isugu dhibtoonay oo aan xaqaygii xuquuqdayda uu meel iska dhigay oo aada de haddana kaaga sheekay ay aada aan u wanaagsanayn de inaan kaaga sheekay, haddana yeelka uu keenay isaga inaan furitaankii uu keenay ayuu wuxuu meher kuma siinayo. Wixii anigu aan kar, wixii dee markaas anigu aan hayo unbaan kari kara unbaan ku siinaya.
Waa garta.
Marka nin baana dhex galay, ninkii wuxuu yidhi ha waan dhex gelayaa, haafna ka tag, haafna bixi.
Nacam.
Sheekhu, markaas taas ma banaanta? Aniga raali kama ihi.
Adiga hataa raalkeen ma banaan, adiga xaqaas iska leh. Haddaad tiraahid hafkay iska qaadan, inta kalena waa cafiyey, waa qaadan kartaa. Haddaad tiraahid laakiin cid kugu khasbi karta ma leh, asaga waa ku waajibay maharka waa inuu bixiya.
Marka haddii aan ku yidhaahdo kale imanka waxay markuu ii dhameeyo dee oo aan hadhowta aan ku yidhaahdo anigu waxay markuu ii dhameeyo aan ku yidhaahdo anigu taydii wali waan kugu leeyahay haddii aad dee diyaar tahayna ikan, haddii kale mise saasay Ha.
Waa fiican tahay, waa wixii sulxi. Maya, axdi maya. Waqti waxaa ku wanaagsan mar kasta wasulxu khayr, dhexdhexaadadku waa wanaagsan tahay. Labada qof hadday kala tagaan, Ilahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: walaa tansu lfadla baynakum. Waxa wanaagni hore niga dhexe jiray, xumaanta hadda dhacday yay u sababin. Sulxigaas qaaday, waxaa laga yaaba waxaas yar oo Ilaahay inuu ku barakeeyo. Marka asagana cafiskaas ajra ku helaysa laftigeeda, aad nuska kale ka cafis. Qof culeys haya hadaa cafisaa, ajra helaysaa, wax sahlan maaha. Marka nuskaa ka qaado, hadhowna waxba mar labaad ballanta ha ka bixin, ha dhihin markaa qaadat haddana waan rabaa ha dhihin. Qofka muslimka ah axdigiisa qoolkiisa waa mid.
Okay, shukran.
Nacam. Nacam. Dhinaca kale, halow, halow, nacam, waa ka go-a filaa qofkaas. Dhinaca kale.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullah barakatu.
Sheekh Seeda.
Alxamdulilah akhi. TV igala soco, TV telefoonka TV iska gaabi, telefoonka igala soco.
Aywa, waxaan rabay sheekh, shaqan ka shaqeeyaa.
Nacam.
Marka insha Allah shaqada waxa waaye waa taqaanaa meelaha oo dadka public ayaad badanaa toiletkii wixii aad gelaysaa. Marka subaxii guriga kasoo weyse qaataa, laakiin markii aad u baahato kale iyo waxaa macnaha maahan meel oo private ah oo adiga keliga ku khaasa, dadka dhan ka dhexaysa toilet oo kale, suuliga. Marka markaad geshid oo kale facility iyo gurigaada ku yiil oo kale ma lahan.
Waa garta.
Badanaa waxaa qofkii soo isu dhowri kara asiga yaqaano, macnaha waxa waaye nijaastii iyo daahirintii waxyaaba soo isu ilaalin lahaa asiga iyo weysqaadkiisa.
Nacam.
Marka badanaa t-show iyo waxaas badanaa isaga meesha isaga nadiifinaa, iska tirnaa intii nijaastii iyaga badanaa waxa waaye ma daahirsadaan.
Nacam.
Marka waxaan rabay markii weysada la gaaro meeshii daahir maahan qaabkii loo weyse qaadan lahay, fanfaniina laga yaabaa inay dharkii iyo wixii iyo kaa gaaraan.
TV telefonka waa gaabta, maxaa dhacay?
Halo.
Haddaa ku maqlaa, wad. Maxaa tiri inta dambe faniina laga yaaba inuu ku gaaro?
Ha, marka salaadiina kulley waqtigeeda taagan tahay. Marka arrintaasaan rabnay inaad naga jaahil bixiso, aad ma dhibaata u taagan tahay.
Akhi, faniinka waa la iska ilaalin karaa, saa u sheegtay nijaasta waa iska tirtirteen oo tishu iskaga qalalaya meesha. Haddaa khaleel ka dhigtaan waxa oo meel khaleel oo angagsan, nijaasta ma gudbiso inay qoyinta hadaran kaliya. Hadda weyse qaadkana haddii aad sigsaan wadataan, sigsaantiina masaxda inta dambe lugaha, laakiin inta hore faniinka waa inaa iska ilaalisaan way sida iskaga ilaalin kartaanba.
Maasha Allah, jazaak Allah. Mas'alo labaa rabaa inaan ku weydiiyo insha Allah.
Nacam.
Hadda ka hor TV-ga iyadoo culimo iska fadhisaa dhacday maydi waxba yaboohayeen, marka sadaqan ku yaboohay masaajidkii markii in la iyo waa garan waayey, mise TV badan ay ahaayeen. Marka ma garanayo kii aan ballanqaadkii aan sameeyey. Marka haddii aan ku ogo lacagta ku diraa sadaqada eed.
Masjid ma ahayd?
Ya.
Masjid mu ahay masjid?
Masjid, ha, masjid oo ahay. Marka culimo badanaa fadhiisay, marka ma hadda way isbedeleen, mid kale hadda soo fadhiisay masaajidkii iyo wixii ma garanayo.
Haddaa garanay masjid, masaajida hadda la wada ku dar hadduu masaajid ahaa wixii aad jabooda waagii hore dee masaajid uu ahaa uu masaajidka hadda garanaynin meeshuu yahay iyo kuu yahay, kii aragtid masaajid ah ku dar insha Allah.
Marka kii hore oo adi iyagoo shardi ma inaad raayso ilaa oo meesha aad gaarto.
Haddaad taqaanid kaa hore haddaad taqaanid, laakiin hadduu kaa luman ka hadlaya, haddaad taqaanid kii hore askale xaqaas. Nacam.
Maasha Allah, khayr Allah fi, jazaak Allah.
Baarak Allah fiikum. Dhinaca kale, halow.
Halo.
Nacam.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuuli miya?
Ha.
Waxaan ahaa gabar Soomaaliyeed. Marka waxaan rabay inaan ku weydiiyo, waxaa jiro boos oo dhaxal ah, aabahay wuu dhintay adiga 21 sano ka hor.
Waa garta.
Booska marka waxaa ku aasan marka ayeydii aaba dhashaa booska ku aasan.
Waa garta.
Marka booska waxaa la rabay marka yani annaga inteeda badan Yurubaa la jooga, haddii la isku raaco kale booska inta la iibiyo in aaba wax loogu qabto. Laakiin waxaan rabay maxaa laga samayn karaa qabrigaas sayta 21 sano ka hor oo guriga gadaalkiisa ku yaalo, inaad wax iga Iyo wax iiga faa'iideyso.
Meesha hadduu dhismo ay tahay oo arrin la degaayo oo dad
Ma dhisno, qabriga ma dhisno, guriga gadaalkiisu ku aasan yahay kale.
maya,
Ha
meesha oo la dhismo meel degaan haddee taan ka hadlayaa, guri meel degaan oo guri ku yaalaan waxay hadday tahay,
ha ha
qabrigana aad meel u goy karin, oo haddaa u goy kartaan, haddaa u goy karin ha laga saaro, waa la saari karaa.
ha
Marka ha laga bixiyo meelaha qubuuraha lagu aaso.
ha inta laga bixiyo in qabuura, meel qabuuraha oo kale inta la geeyo lafaha oo lagu aaso kale.
Meel qubuuraha dadka degan hala geeyo. Ha,
Ha, okay, jazaaka Allah khayr, intaasaan rab inaa ogaado.
nacam. Dhinaca kale, halow
Dhegeyso.
halow.
Halo.
Nacam,
Sheikha waan rabay inaan la hadlo.
asaa kula hadlaya akhi, waqti asaa kula hadlaya.
Halo.
TV-ga iska gaabi, TV-ga.
Ha sheikh, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. TV-gaaga dheerya.
Sheikhow, waxaan rabnaa inaa sheikho waxaan rabnaa inaan waalidka xajka geyno. Familka qof wax la ku jira isaga iyo oo labada qof oo isqaba Yurub ay kala qoran yihiin. Marka lacagta xajka ma lagu tegi karaa?
Dabcan lacagta la kala qoran yahay lacag laba nuuc ay leedahay. Mid waxaa jirta oo qornaanshaha kala maqnaashaha daraaddeed la isku sii, mid xaqa qofku uu leeyahay. Midda xaqa uu leeyahay halaga geeyo insha Allah. Nacam.
Labada qof way wada joogaan Yurub.
Labada qof Yurub ay joogaan iskuma qornaa tir, soo ma?
Ha.
Hadday isku qoran yihiin waxaa jirta marka lacag la siiyo, soo ma?
Ha.
Lacagtaas intaas hooyo lacagteeda aabo ama hooyo xajka laga geeyo, laakiin wixii kaloo ziyaadada oo kala maqnaashaha ku yimid oo beenta lagu keenay kuwaas ayaa laga xajisiin.
Hayo, mahadsanid sheekh.
Nacam. Dhinaca kale, halow halow.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waa wadaad Cabdiraxmaan la dhahaayo.
Nacam, tafadal akhi.
Marka waxaan rabay sheekh inaan ku weydiiyo laba mas'aladood oo yacni dadka keerka oo la keerkareynayo.
Waa garta.
Marka waxa waaye qofka yacni cuntada loo keeno wax qoraal oo Bob Bob la dhahaya ku jiro oo sida inuu qaasiirkiya camal loo maleynayo.
Ha.
Marka waa qofka oo marka u shaqeysa waa u kululeysaa.
Ha.
Marka yacni wax oo ka dhibaysa ma jirtaa shaqadaas teeda? Maadaama
Wallahi ukhti akhi, masaladaas dhibay leedahay markasta qof in la siiyo wax xaaraan ah. Qansiirka sidiisa waa nijaas, taabashadiisa nijaas asaga oo qaadadiisa sida qamradoo kale ma aha.
Okay. Hay.
Laakiin qofkaas oo muslim oo aan gaalka ah loo shaqeeyo in lagu kaalmeeyo wanaagsan. Marka waxaa wanaag hadday tahay marmar oo ay tahay sanadkii ama bishii mar, wiigi mar hadday tahay, isagoo qofka oo mustakrah ah ha ka shaqeeyo. Laakiin hadday tahay wax joogto ah, waxaan leeyahay shaqo kale ha ka raadiyo. Maxaa yeelay ma wanaagsano inaad qofku maalin kastoo xaaraan ku dhex joogo meel qansiir iyo qamri iyo
Okay, hadday dheeli tahay waa in la iska dhaafaa, sooma?
saasaa wanaagsan. Ha,
Waa dhamaata. Waxaa kaloo ku weydiinaya sheekha, isla iyada le waaye, waxa waaye markii oo qofkaas haddana oo marmar ayaa loo qubeeyaa wiigi, markii loo qubeynayo kale, maadaama qofka dharka badan ee iska dhigto, matalan dharkii yar ee isku reebto kale oo funaanadaha iyo sarwaalkeedoo kale, markay u qubeynayso biyaha faniinka qofkaas soo gaaroo kale, inay dharkaas bedelato miyaa mase waa ku dugi kartaa maadaama iyada u qubeynayso biyo nadiif?
haddii oo korkeeda wax nijaaso lagu ogeyn oo biyaha nadiif yihiin, waxay iska dhaqaysa male, nijaas ma. Haddii laakiin meesha nijaas ay leedahay waa iska dhaqay, markaas waa iska ilaalinaysa.
Maya, nijaas kale meesha laguma oga, laakiin biyahaas oo iyada loo lagu qubeynayo maadaama qof gaala ay tahay.
Maya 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 maya, qof gaal ah waa loo biyuhu ku qubaysta. Hadduu qofka nadiif yahay waa wax nijaas uu leeyahay, nijaasadiisa mid cayni maaha. Gaalada waa la salaami karaa, raggooda xataa waa salaami karnaa anaga, gacnahana iskama dhaqno markaa salaam.
Waa bes, waa dhamaad sheekh, taasaa ku weydiina.
Nacam,
Marka dheeli hadduu yahay qaasiirka waa inay iska dhaaftaa, soo ma?
saasaa wanaagsan. Ha,
Insha Allah waa sheekh, asalaamu calaykum, khayran kuri.
maxaa yeele nijaasa waa qaadistiisa wax qurun ah, rijs min camal shaydaan waa fajtanibuuh.
Okay, waa dhamaatay waa insha Allah khayr, jazakum Allah khayr.
Nacam. Dhinaca kale, halow halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh miya?
Ha,
Sheekh, waxaan ku weydiinaa qofaa magaciisa magacaan ahayn ku joogo wadankan, wuxuun rabaa inuu xajiyo, marka maxuu sameyn karaa?
waa gartay. Nacam
Magacaas maka ansaxaa xajka?
nacam, xajkiis waan ka ansaxayaa, laakiin magaca ha bedelo. Beenta uu sheegay oo dembiga ah ha Ilaahay ugu tooba keeno, waan la bedelo. Halkaa magac waa la bedeli karaa, laakiin magaca oo qaldan ma ka mamnuucaysa xaj inuu aado. Maxaa yeele xajka cayna lagu aadaa, magac laguma aado.
Jazaaka Allah kheer.
Nacam, waa salaadoo kale, salaada soo magac kale loo tukadaa, Xajkana waa sidoo kale.
Salaamu calaykum.
Nacam, halow.
Marka culimo badan
Halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ha, Sheekh Sulma miya ila hadlaya?
Ha, waa ka go-an filaa qofkaas. Dhinaca kale, halow, dhinaca kale, halow, halo, halow.
Halo.
Ha.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usulma.
Ha.
Sheekh Usulma baa qof kale waaye.
Asaa kula hadlaaya, TV-ga iska gaabi keliya.
Okay Sheekh, Aamina waan ku salaamay. Waxaan rabay inaa noo sheegtid salaada duhurka iyo casirka maxaa hoos loogu akriyaa, inaan ogaadaa rabay.
Nacam.
Jazaaka Allah khayr.
Baarak Allah fiik. Dabcan annaga xikma qofka muslimka inuu xikmada mar kasta uu ogaado shardi maaha. Naxn natacabad, nabigaa saas sameeyey calayhi salatu wasalaam, waa samaynaynaa wuxuu nabiga sameeyey, qofka inuu qaato u yidhaha maxay tahay. Ama lilcilmi haddee taa salaadaha nahaariga dhan ba jahri maaha. Salaad maalin maalin cad la tukado dhan hoosaa loo akhriyaa. Salaadaha habeenka ama salaadaha maqribka waa habeen, cishaha waa habeen, fajrka waa habeen, kuwaasaa lagu jahraa. Salaadaha nahaariga halka maalin oo jumcaha alilaha iyadana waxa waaye waxay gashay maalin ciidi ay lamid tahay sida ciidahoo kale. Inta kale laakiin asalka saas wey. Nacam, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullah barakaatu.
Sheekh Usuuli soo ma aha?
Ha.
Ha Sheekh, waxaan rabay inaan laba su-aalood oo ku weydiiyo salaada ku saabsan. Halo.
Nacam, waa ku maqlaa.
Ha, mid waxa weeyaan, masalan anigoo salaada ku jira haddii magaca nebiga caleyhi salaatu wasalaam lasoo qaado ma ku saliyayaa?
Oo banaanka
Ama qaabkeen ugu saliyayaa?
Qof banaanka jooga?
Ma la anoo salaada ku jira.
Maya, qofka oo nabiga soo qaada magaciisa yaa waay, ma qof banaanka jooga?
Ha, yani qof banaanka jooga oo kale.
Nacam, maya.
Maadaama la yidhi yani qofka markuu magaca nebiga maqlaha lagu saliyo.
Maya. Maya, almashquulu laa yushqal, qawaacid badan aa jirto. Mar haddaad aad ku jirtid salaada, wax banaanka la jooga shaqa kuma lihid.
Okay, su-aasha labaad ee sheekh ku weydiinayaana waxa weeyaan, waxaa jirta 12 ragcadood oo sunno ah oo salaadaha faradka ah badanaa la xidhiidha.
Nacam.
Masalan anoo salaadihii kala raaciyey sunadaydii, haddii duhurka aanan raacinin oo kale, yacni ma haddii aan mid kamida tukada ma inaan wada tukadaabaa sunadii oon iswada raaciyo, mise qayb kamida haddii aan ka tago waa laa ba'sa?
Nacam. Sunnada raatibta in laga taga ma wanaagsana, laakiin ninka ka tago wax dhib ilahi ma laha, xataa waa soo qallayn kartaa. Marka duhurka haddii aad oo aad tii hore aad haleeli weyso jamaacada ama salaadii aad tukatay, gadaala aad ka tukan kartaa sunnada.
Afarta kale macalin, oh, sorry, sheekh, afarta kale haddii aan soo raaciyo sunnada oo masalan duhurka aan ka tago, yani waa laasim inaan intii kalena ka taga miya, mise haddii aan wada bilaabo yoomka yani inaan wada raaciyay noqonaysaa?
Wax laazima ma jiro.
Okay, shukran.
Nacam, dhinaca kale, halow, halow.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
So telefishinka soo maa?
Ha.
Ya.
Halkee soo wacda adig?
Ya.
Halkee soo wacda adig?
Telefishinka waxaan rabay Universal.
Asaa kula asaga ku jirtaa.
Sheekha, waxaan ku weydiin lahaa Ismaaciil oo kasoo hadlaya dalka Sacuudi Carabiya. Waxaan ku weydiin lahay.
Haye, TV
Waxaan ku weydiin lahay, waxaan ahay dhalinta isticmaasho netka badana oo waqtigoodana nuska nus ku bixisa. Khaasatan waxaan isticmaalaa netka loo yaqaano Nimbuzz. Waxaan khaasatan galaa qolalka diiniga. Wuxuu leeyahay qolol chat room ah. Waxaan galaa qolalka diiniga. Marka qolalkaas diiniga aan dhalinyaro badan aan ku kala faa'iidaysanaa su-aalo diini ah.
Nacam.
Marka maxaase waqtigaas igaga lumaayo netkaas? Ma wax faa'iida ah mise waa waxa oo dembiga iga imaanayo? Taasaan weydiin lahaa.
Dabcan waajibaadka waa kala horeeya. Wax wanaagsan wey inaad waqtigaaga cilmi ku dhumiso, waa cilmi ku dhumiso oo aad cilmi gelisa, wax wanaagsan wey oo hadda qasaam. Laakiin waxaa daran hadduu cilmigaas wax ka weyn uu kaa baabi'inayo. Maxaa ka mid ah? Salaad oo kale. Haddii salaadii iyo nadki iyo cilmiga aad badanaysa iyo salaada waqtigeeda ah inaad masaajidka aadid oo nadka ka baxdid oo aad dhahdid salaada hadhow tukanaya aad dhihin, maxaa yeele salaada ka weyn. Sidoo kale cilmigaas aad baranaysa haddii uu cuquuqul waalidiin kugu ridaynin, waalidkaa howl kuu dirsado ama aad baar u naqlahayd inuu kaa mashquuliyo. Marka waajibaadka maraatibay kala leeyihin, waa kala horeeyaan.
Laakiin caam ahaan markii la fiiriyo wax wanaagsana qabanaysaa oo ah inaad waqtigaaga aad gelisid barasho cilmi islaam ama ka faa'iidaysa cilmi oo qolooyin kala ka roontaho oo waqtigooda wax kale ku lumiyey. Laakiin adigna hadday jiraan wax kale kasii waajibsan owla ka ah, kaas ayaa ku daran. Marka isku fiiri waxa aad markaas aad kaa tagay maxay yihiin, taasa markaasaa jawaabta cad heli lahayd, haddaa ogaan lahayd wixii kaa tagayo insha Allah. Dhinaca kale, halow halow, nacam.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waa Buuqsan Maxamed Maxamed South Africa kaa soo wacaya. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo, baabuur anigoo wado ayaa lugtii noo baxday, maaragtay shil baabuur baa nagu dhacay. Laba nin baan ahayn, nin kamida baa dhintay. Kabacdi waxaa laygu dhahay waa inaad biyo ka bixisaa ninkaas maadaama adigaa baabuurka waday. Anigana maaragtay uma qasdin inaan maaragtay baabuurkaas aan ninka ku dilo. Waa iska wada soconaa, dad waxaan ahaynay safar ku jiro. Marka waxaan rabay inaan ogaado ma biyo baa laygu leeyahay?
Nacam, baabuurkaad maa lahayd?
Maya, darawal aan ka ahay bas.
Haadaa darawalka ahayd, mas-uulka ahayd. Nacam, diyada waa bixinaysa. Maxaa dhacay? Ninka darawalka ah waxaa la doonayaa baabuurka safarka galayo inuu lugihiisa jeeggareeyo oo howlahaas uu qabto. Marka dayacaadaas aad jeeggaraynin, adiga dilka ma geysanin, oo waxaa la yidhaahaa waa khata wey, qatlu khata. Waman kaana mu'mina an yaqtul mu'min ila khata, waman qatala mu'min khata'an fataxriiru raqabati mu'mina. Oo diya Ilahay Qur-aanka ku sheegay. Marka gafay kaaga dhacday, ihmaal yar oo dhacay, saas daraaddeed lugta ku baxday, lugtaas baxday daraaddeed ku dhintay, maadaama aa mas-uulka ahayd. Marka diyada waan la bixiyaa. Hadduu ay insurance ma lahayn miya wadamada?
Aniga dhaawacaa iga soo gaaray, asagana wuu ku dhintay iyo maaragtay halka sidaas darteed anada qasdiguma ahayn, waa maaragtay waa iska dhintay ninkii, anigana waan ku dhaawacmay. Marka sidaas darteed waxaa lagu dhahay biyo inaad bixiso waayo. Waxaan rabaa inaan culamada weydiiyo maaragtay waxaad iga ka hortana ii sheegto.
Nacam, baabuurka safarka galay ihmaalkiisa lagu diyada waxa u bixinaysa baabuurka adaa ka mas-uul ahayd markaas oo safarka galay, adaana wado darawalka ahayd, saas daraaddeed ku yidhaaheen culamada diyada bixi, taasoo diyada keenaysa. Maxaa yeele gafka ulama jeedin, waa runtaa, oo haddii ula jeedi lagu dili lahaa laftigaaga, oo markaas qatliga camdiga waa in qisaas laga qaado, laakiin qisaaska waa ka baxday, ihmaalkaas halkaas ka dhacay ayaa diyada laga rabaa. Adiga iska daay hooyo cunuga caloosha ku jira, haddii cunuga ay dayacday disho ama ay sun cabdo, diyada laga rabaa, quraa laga rabaa, waxbaa la bixinaa. Marka garabkaaga Allah galo, dadkan ha kuu kaalmeeya, caaqiladaada in adeertaada kula bixinaya, kaligaa ma bixinaysa, in adeertaada kula bixinaya insha Allah.
Okay. Aywa. Okay. Hadduu baabuurka gudoomo, haddii aad maaragtay bohol ka dhaco, haddii wax adiga nin markaas adiga aad waday, adigaa mas-uulka.
Nacam, ninkaas qofkaas oo mas-uuliyaddaas ilen wax kastoo action kasoo dhaca sabab uu leeyahy, soo maha? Hadda sababta waxaa waye lugaa baxday, lugtiyaa control, darawalkaa control, wixii kale oo laakiin oo caadi aan ahayn oo qofka asaga wax ku lahayn, dhulgariir oo dhaco kale iyo oo adiga dakhli ku lahayn, dhulgariiraa dhacay, dadkaa ku dhintay, ama baabuurkii awooday caadi u socday ayaa dhulgariir ka dhacay, dhulku galay.
Okay,
Waxaasoo kale adig barya ka tahay, maxay sabab umihid? Laakiin hadda sababaa sheegto, lugaa baxda tiri, sababta shilka keentay.
sax.
Nacam
Hayo waa sheekh mahadsan.
nacam. Dhinaca kale, halow halow,
Asalaamu calaykum.
wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
So waa Axmed Xasan Saciid oo kasoo hadlaya wadanka Norway.
Tafadal akhi.
Waxaan rabay inaan ku weydiiyo laba su-aalood, waana soo gaabinaya.
Waa garta. Haye, fiifiga iska gaabi, telefoon kala soco.
Su-aasha dhigtaa joodoo kale oo ah
Ya
TV-ga waa ka dheeraya, qol kalaa ku jira.
ha, bes kusoo celi su-aasha marka.
Maxaan ku dhahay?
Telefonkaa waa gogo, codkaa waa go'ay, wax ma maqla akhi, wax ma maqla aniga. Halow halow, dhinaca kale.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Abo, sheekhaan raba inaan la hadlo.
Asaa kula hadlaya akhi,
Ye.
asaa kula hadlayo.
Sheekh waxa, asalaamu calaykum, sorry.
Nacam, calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, oo laba su-aalood aan rabay inaan ku weydiiyo.
Haye,
Mid waxa weeye daahiradoo kaleeto, markaa is daahirinaysid ama salaad sunnaha isu daahirinaysid jimcadoo kaleeto, weyse ma lagaaga baahan yahay?
waa garta, waa garta.
Midda labaadna,
Haddaa naagta furto oo macnaha xaaskaaga inta furtid aad rajactu tiraahdid intaan cuddadii dhammaan, markhaati inaa u baahantay in kale ayadana waa rabe inaa ogaado.
Nacam. Ama su-aasha koowaad oo ah qusliga, qubeyska oo laysku daahirinaya saa sheegta, ama jumcaha ama kii janaabada, sunan ayuu leeyahay. Sunankaas waxaa kamid ah in la weyse qaato, sunankiisu kamid waajibaadka maaha, laakiin sunanka waxaa kamid ah qofka horta inuu weyse qaato kadib uu qubeysto, waa sunan qusli ayaa la yidhaahaa. Ama ha ahaado jumcaha u qubeysto ama janaab ha u qubeysto, sunan qusli wey.
Okay.
Ama midda kale rajactuda, culamada aqwaal kala duwana leedahay, laakiin waa ansaxaysa haddii aad markhaati la-aan rajactu aad tiraahid, oo markaa rajactu aad tiraahid kabacdi dadkaa u sheegtid aad tiraahid xaaskayga waa soo naqsaday, laa ba'as, wax dhibaysa ma laha. Marka hore markhaati la-aan waa dhihi kartaa rajactu, maxaa yeelay qofka inuu xaaskiisa u naqdo in lagu xujiyey maaha. Waxaa laga yaaba telefon inuu haysanin, meel miyuu joogaa, dad lama joogo, xaaskiisa hore waa inuu naqsado, in la dhaho ilaa nin ka raadiysid oo markhaati ugu dhigtid maku naqan kartid, wax la dhahay ma jiro. Waa ku naqan kartaa markhaati la-aan, oo xataa culamada qaarkood waxay yidhaheen yaa shumisid ama u tagtid, xataa ficilkaas wuxuu noqon karaa rajactu. Laakiin marka ugu dambe, marka dambe dadka u sheeg, cala alaqal in la ogaado inay dalqa dhacday, dalqadaasna aa soo ceshatay. Qof aa ku kalsoon tahay, qof aa ku kalsoon tahay u sheeg.
Haye Sheekh, waa mahadsantahay. Asalaamu calaykum.
Haddaa rabtid dadka inay ku ogaan, xataa qof aa ku kalsoon tahay u sheeg arrintaas.
Haye Sheekh.
Nacam. Dhinac kale waxaan filaya su-aalaha waqtigaas, su-aashaas ayaa ugu dambeysa aan filaya. Halo, nacam, su-aashaas ugu dambeysa aan filaya. Waxaan kusoo gabagabeynaya mawduuceeni maanta ahaa oo ahaa ninka mucalimka oo muslimka aan ka hadlaynay mawduuceeni. Dabcan mawduuca silsila ayaa noo socotay. Waxaa shardi ah sidoo kale inuu yahay nin raxiim ah oo rafiiq ah, rifqiga yaqaan. Macalimiin mararka qaarkood waxaa arkaysaa aad adeeg u dhashay oo rabo cilmi inay dadku ku baraan adeeg. Nabigana waa diiday calayhi waa loo diiday saliy, walow kunta fadan qalid alqalb lanfaduu min xawlik. Nabiga ala leeyahay fabima raxmatin min Allahi linta lahum. Qofka waxaa la doonaya inuu qof jilac ahaado, laakiin rifqiga aan sheegayno ama jilac aan sheegayno waxay yidhaahaan waa mid aan dicfi aan leh aan ka muuqanin, an yakuuna inuu ahaado raqiiqan fi gayri dicfin ala yidhaaha, qawiyan oo ahaan haddana nin adagna lama rabo. Walidalika waxaa la rabaa nin dadka wax barayo wey inuu ahaado nin marka raxmadiisa ay wanaagsan tahay, dulqaad inuu lahaado, sabr inuu lahaado, waa sifaadka laga doonayo. Waxaa laga doonaya cadl walmusaawaa inuu yaqaan ardada laftigooda, inuu ardaygan iyo ardaygan uu kala exan. Macalimiinta qaarkood ardayda damiinka ah oo wax baranin ayay marka waa kasii jeedaan markasta, kuwan kale oo ayaga sharax la qabanayo ay usii socdaan. Caadil maaha macalinka, beri Ilaahay waa weydiinaya qiyaamaha. Waxaa la doonaya ninkan aan wax fahmaynin asaga inuu jaanis siiyo oo yidhaaho adiga askale waqtigan ku dadaal inuu fahamsiiyo. Laakiin macalimiinta qaarkood maanta dhan hal meel ay fiirinayaan, halkaas meel wax ujeedinayaan, halkaas ardayda halkaan dhan waa ilaabeen. Marka cadliga iyo musaawaadkana waa waxyaabaha muhiimku ah, amaanada iyo sifaadka mandarkana way jiraan. Ilahay waxaan ka barinay iyagana risaaladaas oo ah tacliimta oo dadka intay badan business ka naqatay, maxaa ku furan iyo maxaa ka faa'iida halaga leexiyo, ikhlaas halaga dhigo, Ilahay dartiisa halaga yeelo, lacagteed aa ka qaadatidna dadkana waalidiinta lagu dhibin. Tuition waxaa arkaysaa mararka qaarkood saacaddii lacag badan laga qaadanaya, islaantii cunugii habartii wax lacag ma ka bixin karto, nina meel oo la fadhiya wuxuu leeyahay intaas haddaan la dhiibin cunugaaga suuqa ha galo. Waxyaabaha na haystay kamid tahay. Idan waa dad ruxamaa baynahum. Nabiga calayhi salatu wasalaam markuu noo tilmaamo waxaa kamid ah ashidaahum cala alkufaari, oo Ilahay qur-aanka noogu sheego ruxamaa baynahum. War raxmada waxay ku jirtaa war mucalimku inuu u naxariisto cidda masaakiinta afar cunug shan cunug wadata aan lacagta bixin karin, la yidhaaho laba cunug waa lagu dhama lagaa dhifinaya, intaasa ka qaadaysa, wahaakada ruxamaa baynahum. Laakiin jashac iyo adduunya haddii arrinta lagu soo koobo, lacagta aa ka heshidna mu Ilahay makuu barakaynaya, beritihi kaaga dhacayo, dadkii aa qaadatan Ilahay qiyaamaha ku weydiinaya, dadkaas dayacma. Ilahay naga dhigo kuwa risaalada xaq u guto, Allah naga dhigo. Wixii aan qaladnay waxay hadday yihiin shaydaan nafteeda ka ahaatay, wixii aan saxnana tawfiiqda Ilahay ka ahaatay. Subxaanaka Allah bixamdiga, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.